Gaduudoosa waxyeeloosa ayaa kaloo kabaaloosaay. Boqoradan waa gabar asuran, islamarkaana aad u kala kacsan. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Yaa ila jooga boqortooyada? Laba boqortooyo aad u kala kacsan waaye. Gabdhihii ugu shidhnaa magaalada Muqdisho, atariishada quruxda Muqdisho u tartamayso iyo boqorada isteelka magaalada Muqdisho waaye. Aaday u kala kacsatahay galabta. Ee soo dhowow.
Waan dhowahay dhammaan asxaabta daawanaya Durdur Media kule. Catoosh.
Haye.
Waxaa weeyaan markii koowaad, labaad ma ahday.
Waxa weeye, soo dhowow.
Waan dhowahay.
Waan garta, soo dhowow atariishada. Haye, codkaada sare u qaad. Asxaabta maxaa leedahay?
Bal asxaabta.
Haye.
Aad iyo aad. Bal galabta waxaa weeyaan, Catoosh, labadan waxaan soo dhawaynaynaa boqortooyada Soomaaliya. Galabta soo dhaweysmada qaabil.
Gabadhan aad u jeedaan waa gabar aad u kala kacsan, islamarkaana doonaysa inay social media dab ku shidato.
Wala yaa cise. Oo cunto miyay
Haddii
ku shidato, cunta ku bislaysanaysaa. Asxaabta iska daawada hee, sheekada waxbaa ka socda halka.
Maxaad noo haysaa maan?
Adaan ku hayaa.
Anaa leehaya.
Haa.
Sheeko cusub waaye. Boqortooyada waa ujeedaan, waa maalin aad u kala kacsan. Xamaraad ku nooshahay, shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkee waxaan leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan.
Haye.
Barasho wanaagsan. Si fiican ha laysoo dhaweeyaan leeyahay.
Maanta way fadhisaa, biri iyadoo taaganaad arkee.
Haa, sax.
Yacni maanta isteelka toos maa?
Haa, fadhi waay maanta.
Biri laakiin waa la soo kala kicina.
Waxaan ka baqay, ma garanaysaa? Gabadha maxay u fadhiisaa cagihii hoose? Sababta sidaa maya, galabta dee annagoo dhan weeye sheekada.
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan gabadhan boqortooyadan soo dhaweynaynaa. Halkan ku sugannahaye.
Beerta Banaadiraa joognaa, daawade. Qoftaan waa wariye, waa majaajileyste, actor, filmaanta samayso.
Catoosh, waxaan ka baqay dadka Hadda inay noo jishaan.
Atariish. Waa gartay.
Aad iyo aad.
Atariishada keliya magaalka ku haysato oo aan inaba caadi ahayn, aad u kala kacsan.
Hadda xilkii miyaan hayaa? Anigu xilkii aan qaatayba.
Codkeedana aad u macaan yahay. Marka aad maqasho aad dareen kuu galaayo.
Alla ya Ciise.
Boqortooyadan waatan. Xagga heesaa ka warsay isku tiin?
Waa isku fiicannahay.
Haye.
Catoosh, Mid baan kuu sheegi.
maxaad noo haysa?
Xala waan riyood, moogta.
Haye.
Markaan riyoodana inantuu ku riyoodo waa kaadee ayadoo heesaysa dee codkii macaanaa saa u laxaysa.
Waa garta, noogu tuur.
Hal hees miyaa kugu tuuraya?
Si fiican.
Heestee jeceshaa kugu?
Midaad adiga jeceshaa igu tuur.
Laakiin Catoosh miduu ku suuxay ma doonayo anigu, ogow. Mida xoogaa iska dhexdhexaad ah. Catoosh bis waa cod macaan haddii looga heeso mid kasta laga baqay.
Haye.
Waaye.
Noogu tuur.
Hal heestee baa kugu tuuraya?
Yaa taageertaada?
Aniga waa iska dhegaystaa kulligood, waa Soomaali Maxamed, kulligood waan ku haystaa.
Haye, ciyaal ku dhac maata. Dhammaan macaamiisha isbitaalka Hello Doctor General Hospital waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka qaybtiisa habeenka iyo dhalmada lagu sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran.
Ayadoo qofka laga qaadayo lacag dhan $50 oo u dhigmata adeega dheeraadka ee loo qabanayo sida
Check up lagu sameynaya caafimaadkiisa guud iyo in la baaro.
Daawooyinka dhalmada ka hor la siinayo hooyada uurka leh.
Caafimaadka nuunaha dhashay oo la baarayo, sida dhiiggiisa oo la ogaanayo nuuca uu yahay.
Warqadda dhalashada ee cunuga yar, kombiyuutar hadday u baahato in loo saaro dhakhtarka oo dul taagan kana warqaba xaaladda hooyada iyo cunugeeda.
Jiif haddii ay u baahdaan oo la jiifinayo si loo qiimeeyo caafimaadka guud cunuga iyo hooyadiis iyo labiska cunuga.
Xanaano gaar ah iyo xafaayadda hooyada umushay cunuga. Maalinta Khamiista ah lambarka dhakhtarku waa lacag la'aan. Maalinta Arbacada ah kombiyuutarka haweenka waa lacag la'aan.
Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Haddaba balanteena waa isbitaalka Hello Doctor General Hospital. Hore u gaar oo hamoogaanina.
Ciyaal ku dhaca. Haa, ciyaal ku dhaca ah.
Waa garta, heesaha Sharma Boy ayay aad u taageertaa. Noogu tuur.
Sharma Boy maa kugu tuura?
Si fiican. Waa shiicaysaa. Wararka ka warana.
Alla ya Ciise, wararka waxaa weeyaan waa la hayaa. Waryaa beryan update baan iska soo dhigi doonaa. Waxaa weeyaan marka Catoosh, war markii la yidhahdo, anigu horta marka adigu warka waaba siin xamuugtahay.
Waa gar.
Maxaa yeelay saxafi aan la tartami karin baa tahay.
Si fiican.
Waad la socotaa, soo maaha?
Haye.
Marka waxaa weeyaan horta fanaanadu bal galabtu boqorada inoogu turto codka, anagu waan ku xigsan doonaa. Waxaa weeyaan war iyo hees baa la isbarbardhigi.
Waa garte, war iyo hees waaye. Daawadayaal, dadkan waxay u baahan yihiin inaad soo Waa gabdho cusub.
Aad iyo aad.
Haddii aad dhihi jirti Durdur Media Xasatoob iyo Catoosh Yare maa kasoo muuqana.
Waxaas ma jiraan.
Dad kale Xamar ma jooga.
Jooga Muniishaa joogta, boqortooyadaa joogta. Waxaa sii dhiman boqortooyaal noo qarsoon dee.
Si fiican.
Way qarsoon yihiin. Lama arkaanka la yidhahdo, laakiin lama maqlaanka gor bay noqon doonaa.
Waa gartay.
Marka gordha waa la arki doonaa.
Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan intee laga keenay, ma la qarinaay, waa la la'sanaa, maxaa ku dhacay?
Si wanaagsan. Bal horta goordha waxaan rajeynaa Durdur Media hadda maxaa la yidhi social media inay dabka shidata bay doonaysaa, soo ma?
Adana maxaa ka shidane?
Anigu dee dabki intaan shidaa cuntada ku bisleeba iyo asxaabtii wada cuni doonay.
Waa gartay. Gaduudoosay waxyeeloosa yaa kaloo kabaaloosaay. Boqoradan waa gabar asuran isla markaana aad u kala kacsan. Maxaad kaloo noo haysaa?
Wax badan ani.
Haye.
Waxaa ka mid ah sida heesta Socdaal oo kale.
Noogu tur.
Igudee fankaa igudee.
Haye.
Igoo ii baahan yahay igudee.
Haye.
Maqaayadaada maanta ka dhex qalay.
Waa gartay, aadaad u kala kacsan tahay. Waa gabadha keliya magaalada soo jiidashada ku leh, aad u kala kacsan. Waa boqortooyo inabaan caadi ahayn. Iyo Amiish waatan riwaayadda haddii aad aragtay oo aad qubtan ku arkin wax baa kuu dhiman weli.
Alla ya Ciise, Catoosh, maxaan soo
Riwaayad nool oo socoto.
Cagii loo yeelay.
Haye, iyo gabadha ugu xijaaban baraha bulshada waxay leedahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogtaan hala soo dhaweeyo.
Goordho maxaan soo wadnaa? Filinkii waxaan soo wadnaa laga yaabay.
Waa gartay.
Goordho waxaa weeyaan atooraha Catoosh inuu noqdaan ka baqayaaba.
Atooraa anaa ka noqonaa filimka.
Aad iyo aad.
Waa filim aad u kala kacsan.
Alla ya Ciise.
Maxaa kaloo noogu talagashmaan?
Wax badan, laakiin hadda ma nii sheegi karno.
Waa gartay. Shacabka maanta maadaamaad ku cusub tahay maxaad ka codsanay?
Waxaan ka codsanaa inay farxad igu soo dhaweeyaan.
Waa gartay.
Aad iyo aad. Gabadhiyaa laga soo jafaya.
Xoogaa alii reebay wixii la dhihi lahaa.
Waa gartay.
Saas waay intaas.
Soo dhaweeya ayaan idiin leenahay.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Saaxiibada qaaliga ah ee aadkaan u jecelnahay, dal iyo dibid meel walbaad joogtaan, reer Gadow waa idin wataa, lajan ayaa tihiin, waa idin salaamaya, intaa idinka salaamaya dhammaan shacabka ku nool Gadow. Madaxa ayaad ii saarantihiin, waa dad aad Soomaaliya aad u kala kacsan. Haddii aad Gadow tegin wax baa kuu dhiman. Catooshar mar dhow Gadow inuu aado waaye. Shacabka reer Gadow halkaanaa ka salaamayna.
Adiga anigaa naga waalaysaa.
Waa gar.
Anigu haddee gobol ka sii shisheynaa aadamiyaa doonaysaa adigu.
Waa gartay.
Waan kula yaabanay asxaabta, bal gabadha ha la soo dhaweeye, jafidan ha la yaree, asxaabta waan isgaranayn moogtiin.
Waa marka shacabka Soomaaliyeed, dadka aadka ii taageera ee Norway joogo, reer Sweden, Denmark, Ingiriiska, dhammaan inta ii taageerta aadan u salaamaynaa galabta. Dhammaan shacabkeena waxaan leenahay
Catoosharan goordhow film buu idin soo wadaa.
Gabadhaan hala soo dhaweeyo.
Aad iyo aad.
Haloo kala kiciyo magaalada, jikada hala shida dee.
Dee cunnada ha la bisleeyo, aynu wada cunna, Durdurmeedii aynu ku wada qadayna de.
Laakiin habeen war markaa Xamar waa ka baxay dhahay qoftaan wayab.
Ani waa naxay horta. War inaan kaa soo raadlo daqayga hortaba.
Waa gartay.
Asxaabta waan baxayo.
Ma daawanaysa adaawino?
Sawir.
Sawir lee aragta qoftaan abdheed ma aan, laakiin hadda abdheed laga dhigaa daawanaya. Marka shacabka meel walba joogtaa, Durdurmeedii ayaa nagala socoteen. Kaamirada waa Gaduudow iyo Taya, farsamadii Cabduqaadir Eebo, Catooshare iyo sidoo kaleete Maslaxo Cadey Muniish. Nabadgelyo.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.